Good morning, sir.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka mid ah hay-adda IOM oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalkeena Soomaaliya, waxaana xarunta maamulka degmada Balcad kusoo dhaweeyey kusmaha gudoomiyaha degmada Balcad ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada, Mudane Ismaaciil Bare Nuur, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad qeybahooda kala duwan. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen Nivena, madaxa barnaamijka xasilinta bulshada, iyo sidoo kale Tidora, la taliyaha kobcinta xasilinta isku dhafan, ayaa sidoo kale kormeer guud ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xarumaha maamulka sida degmada iyo sidoo kale suuqa weyn ee degmada Balcad, iyagoona ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin in markaasi dayactir lagu sameeyo suuqa ay ku ganacsadaan bulshada ku dhaqan degmada Balcad iyo xarumo kale muhiim ah islamarkaasna ku yaala gudaha degmada Balcad. Hay-adda IOM ayaa ka mid ah hay-adaha markaasi waxyaabo la taaban kara u qabtay bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyntiina maamulka degmada Balcad ayaa si wada jir ah ugu mahadceliyey hay-adda IOM waxyaabaha ay u qabatay degmada. Dhanka kalena madaxa barnaamijka xasilinta xudunta u ah ee markaasi hay-adda IOM, Marwa Medig Nivena, iyo sidoo kale Rayli Todora oo ah la taliyaha kobcinta xasilinta isku dhafan ee hay-adda IOM, ayaa sidoo kalena si sheegay inay ku faraxsan yihiin kormeerka ay ku yimaadeen degmada Balcade ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona sheegay in ay ku arkeen waxyaabo la taaban karo iyo horumar ballaaran ay sameysay degmada Balcad. Hay-adda IOM oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalkeena Soomaaliya ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameeyey bulshada ku dhaqan degmada Balcad, iyagoona u ballanqaaday inay waxqabad la taaban kara u qaban doonaan. Ma ahan markii ugu horreysay ay hay-adda IOM ay soo gaaraan xubno ka socda hay-addaasi degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadiq Adin Cusmaan, Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.